Yihiin hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, runta iyo dib u heshiisiinta qaranka, sharciga dowladda hoose, xeerka dhisidda guddiga muftida, sharciga batroolka, sharciga beeraha, hindisa sharciyeedka isgaarsiinta, hindisa sharciyeedka golaha xirfadlayaasha caafimaadka, hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, hindisa sharciyeedka badda, hindisa sharciyeedka shirkadaha company law, hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sexual offensive bill, wax ka beddelka sharciyada kalluumaysiga si loo waafajiyo xeerka ciqaabta, dib ugu noqoshada hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, diyaarinta hindisa sharciyeedka tamarta, ansixinta hindisa sharciyeedka maaraynta maaliyadda, hindisa sharciyeedka istaatikada, hindisa sharciyeedka nidaamka hay-adaha samafalka, dib u eegista sharciga warbaahinta iyo hindisa sharciyeedka waxbarashada. Waa hindisa sharciyeedka diyaar noqon doonaa 5-ta Julaay ee la rabo in baarlamaanka la horgeeyo.